Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alancaam, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyeynu joognay aayadda 27aad iyo aayadda 28aad ilaa 29. Aayadda 28aad ilaa aayadda 29aad, 27aad waa dhammaynaan filaya. Allah waxa uu yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Macnaha guud ee aayaddu ay tilmaamayso, laqbadii koowaad kolley waa laqbaynaye, waxuu Allah inoo sheegayaa wixii ay dafirayeen ee qarinayeen ayaa maalintaa muuqday oo daahiray. Waxaa ka mid ah waxay qarinayeen inay dafirayaan inay markaa mushrikiin ahaayeen. Waatii aynu soo marray aayadda 23aad: suma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Marka ishraaggoodiiyo gaalnimadooda way qarinayeen, waana dafirayeen, waaba ka dhaarteenba. Waa daahirto, wixii ay dafirayeen waa muuqato, xubnahoodii baa ku markhaati kacay, maqaaradoodii, indhahoodii, maqalladoodii ayaa ku markhaati kacay, iyo gacmahoodii iyo lugahoodii. Marka dee waxay noqotay bimasaabati aliqraar. Kadib waxay u wareegayaan oo ay dalbadeen oo tamaniyeen in la cesho, sidaynu ku soo marray aayaddii hore aynu markaa soo laqbaynay: faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Taasuu haddaba Ilaahay ka jawaabaya oo tilmaamaya xataa haddii la celin lahay oo adduunyada dib loogu soo celin lahaa, halkoodii inay ka miisi lahaayeen oo gaalnimadooda ku sugnaan lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Yacnii marnaba kufrigaa iyo gaalnimadaa kamay tageen. Innagaynu nidhi cid kastooo gaalnimo ku dhimatay hadday weligood noolaan lahayd gaalnimadaasay ku sugnaan lahayd. Marka iyagoo aakhiro tegey oo waxay dafirayeen soo arkay oo jannadii iyo naartii iyo bacsigii intaba yacni markaa caynulyaqiin kaga sugan, ayaa haddana waxaa laynoo sheegaya haddii adduunyada lagu soo celin lahaa inay gaalnimadoodii ku sugnaan lahaayeen, halkoodii ka miisi lahaayeen. Ya waa cajaa'ib. Marka waxay leeyihiin camal wanaagsan baanu soo samayn lahayne hanala cesho, waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Bacsigana waa dafiri jireenoo waxay odhan jireen noloshan adduunyun baa nolol jirta, nolol kalena adduunyada ahayni, nolosha adduunye ahayni ma jirtay odhan jireen. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuusiin. Gaaladu bacsiga may wada dafiri jirinee qaarkood baa bacsiga qirsanaa oo gaalada ka mid ah, laakiin waxay u badnaayeen mushrikiintu inay bacsiga ama qiyaamada dafiraan bay u badnaayeen. Laakiin bacdi ka mida oo bacsiga oggolaa waa jireen oo qirsanaa, haddana mushrikiin ahaa. Allah waxau yidhi: bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Bal daa inay iimaan la yimaadaan oo iimaan doonayaane waa lilidraabi, yacni idraab weeye oo markaa hadalka hore yacni bashu waxay tahay waa marka intiqaal bay faa'iidaysaa, marnaba markaa ibtaal baa u raaca, marna ibtaal uma raaco. Marka idraabka hadda waxaa looga jeedaa waa idraab ibtaaliyo, waxaa hadalka hore laga fahmay ayaa markaa la burinayaa, oo bimacnaa inay markaa iimaan sheeganayeen oo markaa yidhaahdeen markaa mushrikiin ma baanu ahayn, inay yidhaahdeen markaa iimaan baanu la iman doonnaa haddii adduunyadana lagu cesho. Lilidraabi can iraadati aliimaani, waa burin la burinaayo doonistay iimaanka doonayaan, iimaan doonkaasoo almafhuumi laga fahmaayo min atamani, tamaniga laga fahmaayo.
Tamaniguna waa aayaddan aynu soo marray, faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Walaa nukadibu marka la yidhahdo waa innagii soo marray, yacni markaa takdiib la'aanta iyo iimaankaba marka labadaba la rafciyo inay min jumlati mutamana ay ka mid tahay, haddii kalena oo la nasbiyana ay noqonayso mid markaa ku ladhan ama jawaab u ah, oo ay noqonayso haddii nala celiyo waa rumaynaynaa oo ma beeninayn. Badaa lahum ay dahara lahum, yaga waxa u muuqday maa kaanuu waxay ahaan jireen yukhfuuna qaar qariya ay ahaan jireen min qablu horay ay u qarin jireen, yaktumuuna ay qarinayeen biqowlihim odhaahdoodii ay ku qarinayeen ay yidhaahdeen wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, wallaahi Allah baanu ku dhaarannaye rabbina oo rabbigaya ahe maa kunnaa mushrikiin, mushrikiin maanu ahayn oo qaar ilaahay cid kale la caabudo gaalo ah maanu ahayne, mu'miniin muwaxidiin oo Allah keligii caabudayaanu ahaan jiray kulaha. Marka wixii ay qarinayeen waa soo baxdo, waa daahirtay. Waxay ku muuqatay bishahaadati jawaarixihim, markhaati kaca xubnahoodu ka markhaati kaceen bay ku daahirtoo ku muuqatay, oo jidhkoodii baa ku markhaati furaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Fatamanaw dalik, markaasay taa tamaniyeen in la celiyo iimaan ay la yimaadaan. Allah wuxuu idhi walow rudduu, haddii la celin lahaa ila addunya, adduunyada yacni lagu celin lahaa fardan, yacni markaa xaaluu yahay markaa mafruudan mid la qadaray uu yahay, bimacnaa waxa weye laga soo qaaday wax dhacay laga soo qaado inay markaa dhacdo, marka yacni lama celinayo. Lowdani waxay markaa faa'iidaynaysaa inaan la celinayn. Waata markaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi wax kastoo qur'aanka low ku yimi waxay noqonaysaa shay aan dhacayn buu noqonayaa, shay aan dhacayn ayuu noqonayaa marba haddii low markaa yacni qur'aanka loogu sheego. Walow rudduu, haddii la celin lahaa fardan wa taqdiiran, oo lagaba soo qaado in la celiyo, la celin maaye, oo adduunyadii lagu celin lahaa, lacaaduu waa noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, wixii laga reebo oo loo diiday ayay dib ugu laabmi lahaayeen oo ugu noqon lahaayeen, oo min ashirki gaalnimo ah. Wa innahum yaguna lakaadibuuna qaar been sheegaya weeye fii wacdihim ballanqaadkooday ballanqaadayaan biliimaani iimaanka ay ballanqaadayaan bay ku been sheegayaan. Markay leeyihin waa rumaynaynaa, yacni haddii nala celiyo, yacni warkaasi waa been oo waxba kama jiro, marka ballanqaadkoodaasi wax runa maaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, ay munkirulbacsi kuwii qiyaamada dafirayey waxay yidhaahdeen, soo saaritaanka khalaa'iqda la soo saarayo kuwii dafirayey waxay yidhaahdeen in hiya ilaa xayaatuna addunya, in hiya ay maa hiya, ma ahaan noloshu, alxayaatu noloshu. Hiyada marjicu damiirkeeda waxaa caddaynaya sidaynu hore u soo sharaxnay, yacni xayaatuna oo ka dambaysa ayaa caddaynaysa. Halkaasaa laga garanayaa marjicu damiirku meeshuu u noqonaayo laga garanaya, oo in alxayaatu u noqonaayo halkaas ayaa laga garanaya. In hiya iyadu ma ahan alxayaatu nolosha ahi, noloshaa la sheegayaa wuxuu caddaynayaa meesha uu noqonayo damiirku. Ilaa xayaatunaa noloshayada mooyaane nolol kale ma jirto, noloshayadaasoo addunyaa noloshayada adduunye ah, nololaan nolosha adduunye ahayn ma jirta bay leeyihiinoo waxay dafirayaan bacsigii nolosha aakhiray dafirayaan. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay yidhaahdeen bimabcuusiina qaar la soo bixinayo la soo saaraya ma nihin bay yidhaahdeen. Ee markaanu dhimanno yacni sidaasaanu markaa waxaa ku baaqi noqonaynaa, ku daa'imaynaa, aanu ciid iska noqonaynaa, bes way dhammaatay marka, saasay odhan jireen. Dee yacni bacsigu inuu jirana waxaa ku tusinayaa adilada sharciga iyo caqliga iyo fitrada, yacni inta waa ku tusinaya. Waana xikmaddii khalqiga looga jeeday, oo haddii khalqiga markii Ilaahay abuuray aan bacsi ka dambayn lahayn oo aan xisaab iyo jazaa iyo soo saaritaan iyo waxba ayna ka dambayn lahayn, waxay noqon lahay adduunyadu inay riwaayo tahay, adduunyadu inay riwaayo tahay yacni markaa ayay noqon lahayd oo cabas iska tahay. Waayo Dee adduunyada markii lagu noolaa dadku markaa isku nooc ma ahayn. Qaar baa daalimiin ahaa ee wax dulminaayey, qaar baa la dulminayey, yacni markaa qaar baa lagu tacadinayey, qaar baa wanaag samaynayey, qaar baa xumaato samaynayey. Yacni markaa maxkamad loogu garsooraa waa inay jirtaa oo ciddii madluumka ahayd iyo ciddii daalimka ahayd yacni loogu kala garsoorayaa waa inay jirtaa. Waa inay jirtaa markaa ka wanaagga falay iyo ka xumaatada falay meel lagu kala abaal marinayo, yacni markaa kii wanaagsanaa wanaaggiisu muuqanaayo, kii xumaana xumaantiisu ay muuqanayso oo abaalmarinta la siinayo daraaddeed. Haddaan taasi jiri lahayn, waxay noqon lahay adduunyadu inay riwaayadii cabas iska tahay. Ilaahayna waa ka nasahan yahay inuu markaa waxaway khalqiga u abuuro cabas iyo waxaan faa'ida ku jirin cayaayir ah inuu Ilaahay u abuuro waa ka nasahan yahay. Marka xikmada lafteedu waxay keensanaysaa ilaaba ilaa inuu bacsi jiro. Arrinka noocaasoo kale gaalada qaar markay u fiirsadeen, iyagoo aan markaysaga adillo samci oo waxyi aan haynin, ayay waxay garteen ilaaba ilaa inuu bacsi jiraa garteen oo ay markaa taas ku garteen. Caqliga laftiisuna waa ku tusinayaayo, yacni waxyaalo badan oo dee markaa yacni Ilaahay markaa ama dad dhintay uu soo nooleeyey ha ahaato, ama ha ahaato arladu markay dhimato inuu soo noolaynayo, ama ha ahaato markii hore markaysaa khalaa'iqda inuu abuuro, kii markii horeba dee abuuray ee inuu abuuro jirsiiyo iyagoo markaa aan jirin qaadirka ku ahaayee dabeedna abuuray, dee marka dambe inuu soo celiyana waa awoodaayo qaadir buu ku yahay. Marka adilo caqli oo badan baa Qur'aanka lagu ishaaray oo bacsiga markaysagaa laynoogu tilmaamayo. Hadda maaragta arladii markay dhimato Ilaahay noolaynaya. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawta. Yacnii arladii inta laynoo sheegay iyadoo markii hore dhimatay arladu omos iyo abaar noqotay, ayuu marka dambe Ilaahay soo nooleeyey oo roobka ku nooleeyey. Markaasaa markaa geedihii soo baxeen, nabaadkii soo baxay, yacni markaa taasaa nolol uga dhigan. Ina aladii axyaaha la muxyi almawta. Ilaahay arladu markay dhimataba soo noolaynaya, kuwa dhintayna Ilaahay waa soo noolaynaya. Yacni waa daliil yacni markaa caqli ah oo qiyaas ah oo Qur'aankii lagu ishaaraayo, Qur'aankii lagu ishaarayo, lagu tilmaamayo. Waxaa laynoo sheegay makhluuqaadka ka waaweyn bini aadamka oo cirarkiiyo dhulku ka mid yihiin inuu Ilaahay abuuray. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Yacni cirarka iyo dhulka abuurkooda, toddobada cir iyo toddobada dhul abuurkooda ayaa ka weynaansho badan abuurka dadka. Marka maxay ula yaabayaan haddii lahay dadka waa la soo noolaynayaa? Waxaa kaloo marka hore Ilaahay abuurka uu Ilaahay abuuray, yacni bini aadamka marka horeba abuuray, inuu marka dambe soo celinayaana dee waxa weeye waa cala sabiili awlaa. Ya wa daraba lana masalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Dee Ilaahay markii horeba abuuray iyagaan jirinoo cadam ah, marka dambana Ilaahay waa soo noolaynaya, waa soo celinaya. Waxyaalo badan oo kale oo markaa adilo caqliga lagu ishaaray Qur'aanka oo lagu tilmaamay. Ficlannaad markaa dad dhintay oo Ilaahay soo nooleeyeyna waa laynoo sheegay. Yacni Suuratulbaqara oo keliya shan qisaa laynoogu sheegay oo mid walba ay ku saabsan tahay cid dhimatay Ilaahay inuu soo nooleeyey. Fii suurati Albaqara shan qisaa ku sugan. Ya marka waxa weeye maxaa loo qariibsanaya, loola yaabayaa in la yidhi khalaa'iqdu markay dhintaan yacni Ilaahay waa soo noolaynaya, waa soo saaraya. Allah waxau yidhi: walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim. Walow taraa haddaad arki lahayd, id wuqifuu goorta markaa la bandhigay, calaa rabbihim Rabbigood loo bandhigay xisaabta Rabbigood, ama loo joojiyo loo xabisay xisaabta Rabbigood iyo kulanka Rabbi ay la kulmayaan. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: alaysa haada bilxaq? Kani miyaanu xaq ahayn oo bacsiga ahi dhab miyaanay ahayn? Qaaluu waxay yidhahdaan: bala, haa Ilaahayow xaq way tahay, wa rabbinaa Rabbigayaannu ku dhaarannay xaq way tahay. Qaala Allah waxau yidhi: faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinni daraaddeed iyo sababteeda ku dhadhamiya cadaabka, ama biladii kuntum takfuruuna bihi, Kii ahaydeen qaar ka gaaloobayaa sababtiisa ku dhadhamiya. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah. Qad khasira, xaqiiqee waa khasaareen ama waa khasaareeyeen nafahoodii, mutacaddi loo fasiro ama laazim loo fasiro. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, kulankay Ilaahay la kulmayaan beeniyey. Xataa idaa jaa'athum, yacni waxay beeniyeenoo takdiibkooda iyo beenintoodu ay daa'imtay, xataa idaa jaa'athum, ilamaa iyo markay u timi assaacatu, qiyaamadu ay u timi, baghtatan, xaalay ku kadinayso oo ay tahay markaa baaqitatan ama mubaaqitatan, xaalay ku kadinayso, faacilka laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo, baghtatan ay mabghuutiina, xaal ay yihiin qaar lagu kediyey ay yihiin, ay saacaddu u imanayso. Qaaluu waxay yidhaahdaan, waa jawaabtii idaada, yaa xasratanaa, qoomamaya tiiraanyadayadaay, yacni aanu markaa ka tiiraanyoonayno calaa maa faratnaa fiiha, yacni markaa ka gaabintii aanu ka gaabinnay iimaankii camalka saalixa aanu ka gaabinnay daartii adduunye gudaheedii ama adduunyada gudaheedii aanu ka gaabinnay, qoomamadayada iyo tiiraanyadayadaay, yacni markaa noo kaalay, goortaadii baa la joogaa. Haadaa awaanuki faxdurii, goortaadii baa la joogaaye noo kaalay. Tiiraanyadii iyo qoomamaday u yeedhyeedhanayaan, kaannahu tiiraanyadu ay tahay iyo qoomamadu wax wax maqlaaya oo wax caqliyaynaya oo dabeedna markaa imanayo oo ajiibaya oo kale ay tahay. Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa faradu taxasur, yacni markaa sida tiiraanyadooda iyo qoomamadoodu u daran tahay. Wa hum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, sidaa waxay odhanayaan, walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay qaadayaan awsaarahum dembiyadoodii, culaysyadoodii dembiyadaha ay qaadayaan. Waxay ku qaadayaan calaa duhuurihim, dhabarradooda korkooday ku qaadayaan, dembiyadoodii bay xamaalayaan. Alaa saa'a maa yaziruun, yacni markaa waxa xumaaday waxay qaadayaan ayaa xumaaday. Yacni marka almaqsuusu bidami ximluhum haada, waxaa dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa waxa ay sidaanay markaa qaadayaan. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunya ma ahaan ilaa lacibun, ay ilaa daatu lacibin wa lahw, yacni mid markaa waxa weeye ciyaar iyo lahwi u saaxiiba mooyaane wax kale ma aha. Waladdaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, daarta dambaysa, khayrun yadaa u khayr leh liladiina kuwii yattaquuna Allah ka baqanaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan weelaynin oo fahmayn oo waanooyinka aydaan caqliyaynin oo fahmaynin? Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Qad naclamu, xaqiiqee waa ognahay, innahu shaaniya layaxzunuka inuu ku murugo gelinayo aladii kii yaquuluuna ay yaquuluunahu ay odhanayaan, kay odhanayaan ee markaa takdiibka iyo beeninta ahi inay ku murugo gelinayo waa ognahay. Marka alladiigu wuxuu noqonayaa waa qowlka ay odhanayaan baa laga tilmaamayaa, ama kalaamka ay odhanayaan, alladii yaquuluuna, alkalaam aladii ama alqowl aladii yaquuluunahu ayaa macnuhu u dhacaya. Marka xasana yaxzunu iyo xasina yaxzanu baa kala jira. Xasina yaxzanu murugada weeyi, laakiin waa laazim. Faacil keliya ay qaadataa markay tahay baabu facilo tahay oo farixa baabkeeda ay tahay. Baabu farixa markay tahay, xasina yaxzanu xasanan, waxay qaadataa faacil keliya, mafcuul ma qaadato. Waa laazim ama waa qaasir, waa ficil markaa ku kooban inuu faacil keliya qaato. Laakiin xasana yaxzunu markay tahay oo baabunasaro ay tahay, waa ta hadda inoo taallee, mutacaddi weeye. Marka layaxzunuka kaafku markaa wuxuu noqonayaa mafcuulkii weeye, waa mafcuulu bihigii yaxzunu ay lahayd. Ya marka waxa weeye waxay noqonaysaa mutacaddi weeye, mafcuul bay u tallaabaysa. Saas aawadeed mawaadicda caynkaasa Yacni waxa dhacdaa qaarkood in la akhriyey labada qiraa'aba, in markaysaga yacni la akhriyey axzana yuxzinu iyo xasana yaxzunu, layaxzunuhum alfazacu alakbaru iyo layuxzinuhum alfazacu alakbaru. Mawdican lafteedana waan filayaa. Marka waa bimacnan. Fa inahum laa yukadibuunaka, Allah wuxuu ihi fa inahum yagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan oo qalbiga kaama beeninayaan. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, ha yeeshee daalimiintu aayaadka Ilaahay ayay markaa dafirayaan oo afka ka dafirayaan. Jaxdiga ama juxuudka waxaa loo isticmaalaa alinkaaru bacda alcilmi. Shayga qofku garanaayo inuu afka ka dafiro ayaa waxaa la yidhaahdaa juxuud. Qalbigii isagoo ka yacni rumaysan oo garanaya inuu markaa sidaa yaho xaq yahay ayuu markaa afka ka dafiraya. Ya waa kufrigii markaa waxa Fircawn oo kale, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yacni waa dafireen oo afkay ka dafireen. Yacni Fircawn iyo gaaladii markaa la jaalka ahayd ee la socotay. Wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, iyada oo nafahoodu ay yaqiinsato oo si yaqiin ah oo hubaal ah ay u garanayaan ayaa haddana afka ay ka dafirayeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa aakhiro markay tagaan dadkii bacsiga dafirayey, inta la xabisoo la joojiyo ayaa markaa Ilaahay weydiinayaa alaysa haada bilxaq? Waa kuwii lahaa bacsi ma jiro, xisaabi ma jirto, kuwii lahaa janniyo naar ma jiraan. Waxaa lagu odhanayaa yacni xaq miyayna ahayn tani? Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Yaa naartu ma sixir baa mise waxba weydaan arkayn? Bal hadda ka warrama. Waxaa loo odhanayaa taqriic iyo tawbiikh baa la odhanayaayo, yacni damiirkoodaa lagu dhibayaa. Marka Allah ma isagaa toos ugu odhanaaya mise biwaasitati almalaa'iku ugu odhanayaa? Laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni wuxuu Ilaahay ugu odhanayaa biwaasitati almalaa'ika, malaa'igtuu u farayaa odhanayaa sidaa ku dhaha, dabeedna biamrin min Allah baa malaa'igtu ugu odhanayaan hadalka. Culammada sidaa tidhi maxaa ku kellifay inay wejigaa maraan? Waxaa ku kellifay yacni markaa nusuuso kaley arkeenoo laynoo sheegaayo yacni markaa dadka xunxun inaanu Ilaahay la hadlayn. Ya walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Iska daa gaaladee, xataa marka ahlulkabaa'irka qaarkood baa laynoo sheegay Ilaahay inaanu la hadlayn. Hadda ma aragtaa, gaaladana waa laynoo sheegay inaanu Ilaahay la hadlayn. Marka nafyiga hadalka Ilaahay la hadlaayo laga nafiyey iyo inuu markaa la yidhi Ilaahay baa ku odhanaya, see loo kulminayaa? Laba dariiqay culammadu ka mareen. Culamada qaar waxay ku kulmiyeen Ilaahay yacni aslanba la hadli maayee biwaasitati almalaa'iku u farayaa, malaa'igtaa ku odhanaysa gaalada yacni markaa su'aalaha weydiinaysa. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, Ilaahay waa la hadlayaa, laakiin hadalka la sugaayo iyo ka la nafinayaa kala duwan. Oo marka la yidhi walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, waxaa loo jeedaa hadal ay ku farxaan iyo kalaama raxma ayaanu Ilaahay kula hadlayn, laakiin kalaama tawbiikh wa taqriic, hadal lagu canaananayo, damiirkooda lagu dhibaayo oo markaa waxa weeye uga dhigan yacni markaa dagaal iyo canaan iyo markaa waxa weeye markaa hanjabaad, yacni markaa iyo digasho, yacni markaa kaas waxa weye waa kula hadlaya oo damiirkooda lagu dhibaayo iyo qalbigooda. Marka sidaas aawoodee almuhbatu ghayru lmanfiyi, kalaamka la sugayaa waa ka duwan yahay kalaamka la nafinaayo. Kalaamka laga nafiyey gaalada inuu Ilaahay kula hadlayo waxaa loo jeedaa kalaamu ridaa wa raxma, kalaamay ku farxaan oo raalli ahaansho iyo raxmad markaa xambaarsan, kaasaa laga nafinaya aanu Ilaahay kula hadlayn. Laakiin kalaam ciqaab iyo dagaal iyo taqriic iyo tawbiikh iyo tabkiit iyo sukhriyo iyo digasho xambaarsan, taas Ilaahay waa kula hadlayaa. Iyo maya wejiga kale odhanayaa biwaasitati almalaa'ika. Labada wejina waxa fiican wejiga markaa odhanaya Yacni kalaamka laga nafiyey inuu Ilaahay kula hadlayo iyo kalaamka la sugayaa kala duwan. Waxaa loo jeedaa kalaamu ridaa wa maxabba ayaanu Ilaahay kula hadlayn ayaa looga jeedaa. Calaa haada waxay noqonaysaa toos baa Ilaahay hadalkan ugu odhanayaa. Waana taa axaadiista ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni axad idinkama mid aha mooyaane markaysaga inuu rabbigii la kulmaayo, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo Allah iyo isaga aan tarjumaan u dhaxaynin ayuu ruux walba Ilaahay la kulmaya. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa maalintaa inay tiiraanyoonayaan oo qoomamoonayaan, laakiin tiiraanyadaasi waxba u tari mayso, waxna ka badbaadin mayso, waxay ka anfacaysaana ma jirto. Dembiyadoodiina maalintaa waa xambaarsan yihiin. Dembiyadooda waxaa loo yeelayaa sida aasaarta qaar ku soo aroortay, suurad baa loo yeelaya. Waxaa taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen sida Suddi oo kale, waxa uu yidhi qofka marka uu dhinto qabriga uu galo, qofkii daalimka ahaa waxa u yimaadaa nin markaa aad u weji xun, wejigiisu qabiix yahay, urtiisuna qarhmuun tahay, maryihiisu wasakh yihiin, yaa gebigiisu waa bannafaya, waa uraya. Markuu qofkii arko daalimka ahaa buu wuxuu yidhaahdaa, maa aqbaxa wajhak, yaa war wejigaagu xumaa. Markaasuu yidhaha, kadalika kaana camaluka qabiixa, saasoo kale camalkaaguna u xumaa. Markaasuu yidhahdaa. Suddi baa hadalka tilmaamaya. Ninkiiba haddana wuxuu yidhahdaa daalimka ahaa, maa antana riixak, war maxaa kaa qarmuun, yaa aad baad u qarmuun badan tahay. Markaasuu yidhahdaa camalkaaguna wuxuu ahaa mid qarmuuna buu ahaa. Markaasuu yidhahdaa waa dharkaagu wasakh badana. Markaasuu camalkaaguna wuxuu ahaa mid wasakha buu ahaa. Markaasuu kumaa tahay? Ya markaasuu yidhi waxaan ahay camaluk, camalkaagii baan ahay. Ninkaa foosha xun ee uraya bannafaya ee dharkiisuna wasakhda yihiin ee yacni marka ay yihiin yacni mid wasakha ay yihiin, waa camalkii qofka. Qabrigiisu kula jiraa muddada uu qabriga ku jiraba. Marka maalinta qiyaame la soo saaro ayuu wuxuu ku yidhaahdaa, adduunyada markaynu joognay anaa ku sidi jiro, ku xambaari jiroo ladaadkiiyo shahawaadkiiyo waxa naftu jeceshahay ayaan kuu qaadi jiray. Yaa markaa maanta adaa i qaadaya. Markaasaa dhabarku ka fuulaa. Markaasuu dabeedna wuxuu u kaxeeyaa xagga naarta ilaa uu naarta geliyo. Suddi wuxuu yidhi, fadalika qawluhu yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Yacnii dembiyadooday maalintaa qaadayaan oo dhaladooda ku qaadayaan. Yacni markaa aayadda Ilaahay saa ku sheegay macnaha laga tilmaamayaa sidaa weeye. Hadalka hadal la mida waxaa laga soo naqliyaa, yacni sheikh kale culammadii salafka ka mida laga soo raraa hadalkaasoo kale, oo isagana waxa weeye wuxuu sheegay labada noocba, ruuxii muuminka ahaa ee saalixa ahaa iyo ruuxii markaa xumaa ee daalimka ahaa, labadaba wuu sheegay. Wuxuu yidhi qofka muuminkaa marka qabriga uu ka soo baxo waxaa qaabilaya markaysaga markaa yacni markaa camalkiisii oo qurux badan oo udgoon badan oo udgoon ka soo kankamayo ayaa qaabilaya. Markaasuu ku yidhaha, may garanaysaa? Markaasuu yidhaha, maya, laakiin waxaan kugu garanayaa bes inaad markaa aad u udgoon tahay, muuqaalkaaguna qurux badan yahay. Markaasuu saasoo kale adduunyadii markaad ahayd camalkaagu ahaa yacni mid markaa saalixoo wanaagsan u ahaa. Marka in badan baad marka waxa weeye aan adduunyada yacni markaa ku fuulaye oo aad markaa xagga taacaadka iyo khayrka ii sidaye, maanta markaysaa farkabni anta alyowm, maanta adigu ifuul buu yidhaahdaa. Yaa maanta adigu ifuul. Dabeed wuxuu akhriyey Camr bnu Qays almulaa'i, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Waatay salafka qaarkood ku fasireen oo yidhahdeen wafdiga waxaa loo jeedaa rakuubba inay saaran yihiin oo lama arag wafdi yacni caga ku soconaya ee wafdigu raakibiin bay noqdaan. Saas si la-eg buu gaalkii ka yidhi, markaa isagana hadalkii Suddi hadal la mida ayuu markaa ka yidhi. Marka camalkii oo Yacni markii hore aan ahayn daato, yacni aan ahayn ee carad ah ayaa laga yeelay shay suurad iyo muuqaal laho daato ah laga yeelay. Allah waxa uu yidhi: walow taraa id wuqifuu, walow taraa haddaad arki lahayd, id wuqifuu goortii loo bandhigay, ay curiduu loo bandhigay, calaa rabbihim rabbigood loo bandhigay, ama wuqifuu la xabisay, calaa rabbihim xisaabta rabbigood loo xabisay, la ra'ayta amran cadiiman. Waa lowda jawaabteediiyo muqadara. Mala hadeer maynaan sheegin maan filaya. Marka lowda jawaabteedu waa muqadara. La ra'ayta waxaad arki lahayd amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Haddaad arki lahayd markii loo bandhigay rabbigood ama loo xabisay xisaabta rabbigood iyo kulanka rabbigood, la ra'ayta amran cadiiman. Qaala tacaala lahum cala lisaani almalaa'ika. Allah wuxuu ku yidhi iyaga, yacni wuxuu ku yidhi, waa ku odhan doonaa baa looga jeedaa. Akhbaarta qiyaamada siiqa maadi aad bay ugu badan tahay. Waxaa maadiga looga cabbiraa yacni litaxaquqi wuquucihaa, dhicitaankeedu inuu xaqiiqo yahay, kaannahu markaa sida loo hubo inuu xaqiiqo yahay, sidii wax dhacay oo kale inuu ka dhigan yahay. Wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay isagaa korreeye calaa lisaani almalaa'ikati, carabka malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa, bimacnaa u faraa inay malaa'igtu u gudbiyaan oo iyaga u tebiyaan, tawbiikhan canaan la canaananayo daraaddeed ugu yidhaahdaa, ama muwabbikhan xaaluu canaananayo uu ku yidhaahdaa: alaysa haadaa miyaanu ahayn kan albacsu oo soo saaritaanka ah, waalxisaabu iyo xisaabta ah, bilxaqi xaq mid ku sugan miyaanu ahayn, miyaanu xaq ahayn? Labadii qowl aynu sheegnay wuxuu maray qowlka ah waasituu Ilaahay ugu odhanayaa. Marka culammada sidaa yidhina waxay u yidhahdeen jamcan bayna yacni markaa daliileyn, labada adilada kala duwan ee qaarna kalaamka nafinayaan qaarna sugayaan Ilaahay inuu la hadlayo gaalada la hadlayo, kulminay kulminayaan bay sidaa u mareen. Laakiin waxaa ka fiican wejiga kalea ka fiicanoo in la yidhahdo hadalka laga nafyinayana waxaa loo jeedaa kalaama raxma, hadal markaa naxariis ah, naxariis koobsanaya iyo raalli ahaansho oo ay ku farxaan baa loo diidaya laga nafinaya. Ka la sugayana waxaa loo jeedaa kalaam tawbiikh iyo canaan iyo marka waxa weeye markaa ah oo dhibaya inuu kula hadlayo. Sida Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kasiir markaa hadalkooda daahirkooda ka muuqataana waxay tahay waa inuu xaqiiqatan Ilaahay ula hadlayo oo biduuni waasita Ilaahay kula hadlaayo. Alaysa haada bilxaqi, kani miyaanu xaq ku sugnayn oo bacsiga ama xisaabta ah? Qaaluu waxay yidhahdaan balaa, haa waa ku sugan tahay. Balaa waxaa loo isticmaalaa nacam bay la macno tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay hadalka ka horreeya markuu koobsanayo, yacni nafyi koobsanayo, markaasaa iijaabkiisa balaa lagu jawaabaa, balaa lagu jawaabaa. Marka alaysa haada bilxaqi, layse oo nafyi faa'iidaynaysaa ayaa su'aasha ku jirta. Ya marka maadaama markaa nafyi uu hadalka hore ku jiro su'aashii, nacam lama odhanayo, balaa baa la odhanaya. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Hadalka yacni caanka ah ee loo nisbeeyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, walow sanad saxiix ayaanu lahaane, laakiin mashhuuraadkuu ka mid yahay, caankaa buu ka mid yahay. Yacni culammaduna istiinaasaan bay isaga soo arooriyeen. Waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi low qaaluu nacam lakafaruu. Alastu birabbikum markuu Ilaahay yidhi, hadday nacam odhan lahaayeen, balaa bay yidhaahdeene, waxay noqon lahayd haa Ilaahay yacni rabbigayo ma tihid baa macnuhu u dhici lahaa. Marka low qaaluu nacam lakafaruu. Marka hadalku markuu nafyi koobsanaayo balaa baa lagu jawaabaa, iijaabkiisa lagu jawaabaa. Yacni culammadu waxay yidhaahdeen markaysaga markaa bacdu ahlicilmi, yacni maadaama ixtimaal ku jiro, walow ixtimaalku daciifba ha noqdee, dee markaa in lagu gaalaysiiyo markaa ma noqonayso ciddii markaysagaa saasoo kale tidhaahda. Ibnu Hishaam iyadoo masaa'isha ictiqaadiga inuu ka warramo dee aan lagu aqoon, Ibnu Hishaam Alansaari oo dee inuu naaxi yahay loo yaqaano, kitaabkiisa Muqni Labiibka markuu hadalkaas soo arooriyo oo hadalka Ibnu Cabbaas uu keeno, Wuxuu odhanayaa walkufru laa yahbutu bilixtimaal, kufrigu ixtimaal kuma sugnaado. Oo shaygu hadduu sida iyo sida aqbalayo, laakiin sidan daahir ku yahay, laakiin sida kalena ixtimaal kale ka furan yahay, ya yacni markaa gaalnima ku sugnaan maysa buu yidhaahdaa. Waa siday culammadu markaysa markaa ay ka cabbiraan. Waa yahay, calaa kulli xaal sidani waa sida khaalibka ah in balaada lagu jawaabo, in balaada lagu jawaabo iyadoo aan nafyi markaa hadalka ku jirinna. Axaadiista qaar waa ku soo aroortay balaa iyadoo lagu jawaabay, ama markaa iyadoo markaa uu nafyi ku jiro nacam. Qaaluu bala, waxay yidhahaan haa, yacni xaq weeye, wa rabbinaa rabbigayaanu ku dhaaran, innahu la xaqun, xaq weeye. Qaala faduuquu alcadaaba, qaala Allah waxau ihi faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bima kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinna daraaddeed cadaabka ku dhadhamiya, ama biladii kuntum takfuruuna bihi, kii aa ka gaaloobayseen sababtiisa cadaabka ku dhadhamiya, fi dunya, adduunyada gudaheeda aa ka kufrinayseen. Waxaa ku sugan isbaatu sababiya, sababnimada in la sugayo, oo ba'dani waa baa'u sababiya weeye. Marka musababku bisababihi inuu ku sugnaadaa laga qaadanayaa, marka isbaatu sababiyati baa ku sugan. Waxaa ku sugan raddi markaysaga la radinayo cidda tidhi almusababu yahbutu cinda sababihi laa bihi, yacni marka aayaadka yani sababnimada ku soo arooray baada sababiyada ah raddi bay u yihiin qowlka noocaas ah. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah. Qad khasira xaqiiqea way khasaareen ama way khasaareeyeen. Khasira waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba. Aladiina khasiruu anfusahum waa inagii soo marray, mafcuulkii oo nasbisan baa daba yaal. Marka idan markaa waa mutacaddi, waxay khasaareeyeen nafahoodii. Qad khasira xaqiiqee way khasaareen ama way khasaareeyeen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, kulanka Ilaahay la kulmayaan kuwii beeniyey nafahoodii way khasaareeyeen. Bilbacsi, biliqaa'i illaahi buu ku fasirayaa, bilbacsi bacsigaa beeniyey, oo liqaa'i illaah waxay la macno tahay bacsigay la macno tahay. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, waxay beeniyeen oo takdiibkoodu istimraaray xataa idaa jaa'athum ilamaa iyo markay u timi, ghaayatun litakdiibi, takdiibkay ghaaya u tahay. Marka mawdican waxay noqonaysaa yacni markaa in xataada la yidhaahdo waa ghaayatun litakdiib, marka in la yidhahdo. Waxaa kaloo bannaan in fa sababiye ah macnaheed in loo macneeyaana waa bannaan tahay. Fa'da sababiyada marka loo macneeyana waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo xataa idaa jaa'athum asaacatu, ay fa idaa jaa'athum asaacatu, markay saacaddu u timaaddo, qiyaamadu u timaaddo, qiyaamadu markay u timaaddo. Haddii ghaayo loo fasiro, ghaayadaasi takdiibkay u taallaayo khasaaraha uma taal, oo lagama tilmaamayo khasaarihooda ayaa jiraya xataa idaa jaa'athum asaacatu, waayo khasaaruhu ghaayo male, dhammaad male khasaaruhu. Marka takdiibkay ghaayo u noqonaysa haddii ghaayo loo fasiro. Oo waxaa laga tilmaamayaa waxay beeninayaan kulanka Ilaahay la kulmayaan ilamaa iyo markay saacaddu u timaaddo. Saacaddu markay u timaaddo, dee saacaddii waa mushaahado, waa la arkayaa, beenintii meesha waa ka baxaysaa, markaa waa rumaynayaan, laakiin rumayntaasi wax u tari mayso. Ya hadday saacaddii timaaddo beenintii way dhammaatay, waayo dee caynulyaqiin bay hayaan. Saas aawoodee xaaladdaa way qirayaanoo waa rumaynayaanoo takdiibkii waa ka baxayaan, laakiin waxba u tari mayso, waxay ka anfacaysaa ma jirto, rumayntoodaas waxba u tari mayso. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, waxay beeninayaan kulanka Ilaahay la kulmayaan ilamaa iyo markay saacaddu u timaaddo, qiyaamadu u timaaddo. Alqiyaamatu saacadduu fasirayaa, qiyaamadu u timaaddo. Baghtatan ay baaqitatan, mid ku kadinaysa xaalay tahay, ama mubaaqitatan xaalay ku kadinaysa ay u timaaddo, ama ityaanan baghtatan ay daa baghtatin, ama mabghuutiina, waa isla macnihi. Baghtatan ay faj'atan, xaalay markaa ku kadinayso ay u timaaddo. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, tiiraanyadayadaay, Ay hiya ashaddu ta'allum. Xasradu waa maxay? Waa ashaddu ta'allum, waa xanuunsadka ay xanuunsadaane ugu daran weeye. Ya yacni markaa xanuunsad, yacni markaa ay xanuunsadaan waa ka ugu daran. Wa nidaa'uhaa yeedhitaankeeda ay u yeedhayaanna majaazun majaaz weeyi. Oo waxaa laga tilmaamayaa dee cidda loo yeedhaa waa cid caaqiloo wax kala garanaysa weeye. Yacni xasrada ama tiiraanyada ama qoomamaduna shay caaqila oo wax markaa maqlaya oo wax weelaynaya oo wax kala garanaya ma aha oo yacni inta loo yeedhyeedho deed imanaya. Yeedhista markaa loo yeedhayo waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye markaa tiiraanyadii ay xaadir tahay oo dee muruge iyo tiiraanyo darani ay jirto unbaa laga tilmaamaya. Ya ay hada awaanuki faxdurii, waxay ka dhigan tahay marka loo yeedho kaannahu in lagu yidhi haadaakani amintan ama wakhtigani awaanuki wakhtigaagii weeye ee faxdurii kaalay oo soo xaadir. Xaggaad jirtaa goortaadii baa la joogaaye. Calaa maa faradnaa aanu ka tiiraanyoonayno, calaa maa faradnaa waxaanu ka gaabinnay aanu ka tiiraanyoonayno. Faradnaa qasarnaa aanu ka gaabinnay. Fiihaa adduunyada gudaheedii aanu kaga gaabinnay. Oo damiirku xagguu noqonayaa fiihaa ku jiraa adduunyadii buu u noqonayaa. Waa adduunyadii dee miyaa la sheegay? Adduunyadii iyadaan laba sheegin haddana siyaaqaa laga fahmayaa, waana la yska garanayaa. Siyaaqa ayaa laga fahmaya. Waxaa laynoo sheegay qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi xataa idaa jaa'athum asaacatu, intaynay qiyaamadu iman dee adduunyay joogeenoo siyaaqa laga fahmaya. Marka fiiha adduunyada gudaheedii baanu ka gaabinnay iimaankii iyo camalkii saalix ahaa. Marka tafriidku waa taqsiir ama ka gaabin weeye. Ifraad iyo tafriid baa kala jira. Ifraadku waa ku talax tag, shay lagu talax tago. Tafriidna waa ka gaabin. Waxay sidaa odhanayaan wahum yaxmiluuna, walxaal hum yagu yaxmiluuna ay qaadayaan awsaarahum dembiyadoodii, yacni ay xambaarayaan oo qaadayaan calaa duhuurihim dhabarradooda ku qaadayaan. Culaysyadii dembiyadooda ay qaadayaan. Waxay ku qaadayaan bian ta'tiyahum inay u timaaddo awsaartoodu iyo dembiyadoodu ay u yimaadaan. Cinda albacsi marka la soo saaro ay u yimaadaan fii aqbaxi shayin suuratan, shay ka ugu xumaanshaha badan ay ugu yimaadaan suuratan xagga muuqaalka. Suuradda ugu xumaanshaha badan bay ugu imanayaan. Wa antaniha uguna qarhmuun riixan xagga markaa urtana, yacni markaa urta ugu qarhmuun bay ugu imanayaan. Fa tarkabuhum, markaasaa acmaashoodii oo suuraddaa xun ku sugan ayaa dabeedna markaa korka uga baxaysa oo markaa koraysa oo rakuub ka dhiganaysa. Dabeedna waxay u kaxaynaysaa xagga naarta. Alaa saa'a maa yaziruun. Saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa xumaaday maa yaziruun, ay maa yaxmiluunahu, waxay markaa xambaarayaan oo qaadayaan ayaa xumaaday. Ximluhum daalik almaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, ximluhum daalik waa waxay markaa maalintaas sidaan ee maxmuulkooda ah. Waxaa kala jira ximli iyo xamli. Xamli waxaa la yidhaha wixii uur lagu qaadaa la yidhaahdaa. Yaa xamlun axmaal, axmaal baa lagu jamciyaa. Wa ulaatu alaxmaali waa xamlun axmaal. Laakiin wixii markaa dhabar ama madaxa lagu qaado waxaa la yidhaha ximli baa la yidhaahdaa. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Marka waxaa weeye ximli baa la yidhahdaa. Geedka isaga markaa midhaha korkiisa saaran ximli iyo xamli labadaba waa la yidhahdaa, waayo laba ictibaar bay leedaho. Yacni isaga markaa wuxuu dee geedku midhihuu dhalayey dee korkiisay ku sugan yihiin. Marka isagu labada ictibaar waa leeyihi. Ya xamlu shajarati iyo ximlu shajarati labadaba waa la yidhaahdaa. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma ahan. Ay alishtiqaalu biha, daatada nolosha looma jeedee, mashquulka lagu mashquulayo oo iyada markaa laga daba dhacayaa laga tilmaamaya. Mashquulka nolosha adduunyada lagu mashquulayo ma aha ilaa lacibun, ciyaar mooyaane wax kale ma aha. Wa lahwun, Iyo madadaalo aan faa'iide lahayn mooyaane wax kale ma aha. Lahwiguna waa nooc ciyaarta ka midoo waa ciyaarta dadka waaweyn baa la yidhi, waa wuxuu lagu mashquulayo oo dee markaysaga yacni laysku ilaawayo, laakiin faa'ida aynay ku jirin. Wa ama ataacatu wamaa yuciinu calayha, amaa taacada markaa adduunyada gudaheeda lagu sameeyo iyo wamaa yuciinu calayha waxa u kaalmaynaya taacada ee loo adeegsanayo, fa min umuuri alaakhira, umuurta aakhiray ka mid ahaata. Yacnii taacaadka, iimaanka iyo taacada iyo khayraadka lagula imanayo nolosha adduunye gudaheeda, iyadu markaa adduunyadii kama mid aha. Marka adduunyada la dhaleecaynayo ma soo gelayaan, adduunyada la dhaleecaynayo iyagu ma soo gelayaan, ee umuurihii aakhira iyagu xisaabsan yihiin. Waatii xadiiskii ku soo aroortay addunya malcuuna malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah. Ya adduunyadu waa malcuuna, waa la dhaleeceeyey, waxa ku suganna waa la dhaleeceeyey, marka laga reebo dikriga Ilaahay iyo waxa la xidhiidha, yacni markaa oo dikriga Ilaahay yacni markaa ku alqaanle, yacni markaa taa laga reebo. Marka adduunyadu waa meeshii aakhiro, yacni wixii lagu badbaadayey aakhiro waa meeshii lagu beeranayey. Waxaa la yidhaha addunya masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Waxa uu ifka qofku ku beerto ayuu aakhiro goosanayaa, wuxuu ifka ku beerto ayuu aakhiro goosanayaa. Marka sidaas aawadeed acmaasha taacaadka iyo khayraadka iyo wanaagyada iyagu markaa adduunyada la dhaleecaynayo ma soo gelayaan. Wakadalika wuxuu ku daray sheikhu wamaa yuciinu calayha, waxa u caawinaya ee kaalmaynaya. Oo waxaa jira ashyaada mubaaxaadkee loo adeegsanayo, taacaadka loo adeegsanayo, loogu yacni markaa tamar iyo yacni awood la doonaayo in taacaadkii loogu helo, amaba markaa waxa weeye nashaad iyo firinfircooni si loogu helo, yacni marka waxay noqonaysaa wamaa yuciinu calayha bay soo gelaysaa. Ya yacni sidaas aawadeed ayaa hurdada qofku seexanayo ee uga jeedo taqawi taacada uu ugu xoogaysanayo iyo nashaad iyo firinfircooni si uu taacadii ugu helo, iyo cuntada cunayo iyo sharaabku cabbayo ee uu doonayo taacadii inuu tamar iyo awood ugu helo, yacni markaa culammadu ay yidhaahdeen waa laga ajar siinayaa qofkii niyada noocaasa hadduu markaa yacni u isticmaalo oo u cunaayo ama u seexanayo ama u cabbaayo, yacni markaasa ay yidhaahdeen. Waata laga soo naqliyey Mucaad ibnu Jabal inuu yidhi innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Waxaan markaa ajar niyeystaa, Mucaad ibnu Jabal baa laga sheegay, waxaan ajar niyeystaa hurdadayda aan seexanayo sida qiyaamkayga aan u kacaayo salaatuleylka ajar u niyeysanaayo, ayaa seexashada aan seexanayana ajar aan u niyeysanaya. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Yacni wuxuu yidhi kii niyeeya, Ibnu Raslaan baa odhanaya Zubadka, yacni kii niyeeya cunistiisa uu wax cunaayo, yacni alquwa litaacati illaahi, si uu taacada Ilaahay ugu xoogaysto niyoodaa, falahu maa nawaa, wuxuu leeyahay wuxuu niyeeyuu leeyahay, wuxuu niyeeyo ayuu leeyahay, bimacnaa ajar buu ka helayaa. Alfiyada Zubadka waa tuusaa ku odhanaayo Ibnu Raslaan qaybta hore ee muqadimaadka. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhiro. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd waladaaru alaakhirati. Labada qiraa'ana waa isku macni weeye. Yacni daarta aakhiro ay iljannatu, jannadu, khayrun yadaa u khayr leh liladiina kuwii yattaquuna, yacni ka baqanaayey, kuwii iska ilaalinaayey shirkiga iyo cisyaanka iska ilaalinaayey, ama shirkiga iyo gaalnimada iska ilaalinaayey, ama Allah ka baqanaayo. Afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun, ya iyo ta'ba waa la akhriyey. Miyaydaan haddii marka ta la akhriyo afalaa tacqiluun, miyaydaan markaa fahmayn oo weelaynayn? Bilyaa'i wataa'i, ya iyo ta'ba waa la akhriyey. Afalaa yacqiluuna, miyaynay fahmayn oo weelaynayn? Daalika arrinkaa aynay weelaynayn oo fahmayn oo fa yu'minuuna, dabeedna aynay rumaynayn. Marka tan hore alaakhiratu sifa weeyo, daartaa laga sifaynayaa. Qiraa'adaa hore waladdaaru alaakhiratu, alaakhiratu sifo waxay ka tahay daarta, iyadu waa waadix. Laakiin waladaaru alaakhirati, daalka aan la shidin, daartana aakhiro loo idaafeeyo oo mudaafu ilayhi alaakhirati ay noqoto, Waa qiraa'o kaloo sabciye. Taas yada ah waxay noqonaysaa sifadii iyo mawsuufkii oo laysu idaafeeyey noqonaysa. Sifadii iyo la sifeeyihii oo laysu idaafeeyey noqonaysaa. Mawaadiic kalena waa ku soo aroortay iyadoo quraaduba ku ijmaacsan yihiin idaafada noocaasa ay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Oo Allah uu yidhi waladaaru laakhirati khayru liladiina attaqow, yacni daarta aakhiro ayaa u khayr leh kuwa markaa Ilaahay yacni markaa ka baqay amaba shirkiga ka baqay. Suuratu Yuusuf aakhirkeeda aayadda 109, waladaaru alaakhirati khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Mawdicaa daartii waxaa loo idaafeeyey alaakhirati, markaa waa mawsuufkii oo sifada loo idaafeeyey weeye. Quraaduna ku ijmaaceen oo dhammaan sidaa wada akhriyeenoo halkan sida laysugu khilaafay aan laysugu khilaafin. Haddaba waxaa jira culammada carabiyadu sifada iyo la sifeeyaha ma laysu idaafayn karaa mise laysuma idaafayn karo, maxay ka qabaan? Laba qowl bay ka leeyihiin. Qolada basriyiintu waxay yidhahdeen sifada iyo mawsuufku shay waaxiday ka dhigan yihiin, sifada iyo la sifeeyuhu shay keliya maadaama ay ka dhigan yihiin, waxay ka dhigan tahay shaygoo naftiisa loo idaafeeyo kalay ka dhigan tahay, marka laysuma idaafayn karo, laysuma idaafayn karo. Haddii ay ku timaaddo adilada iyadoo laysu idaafeeyey say u gelayaan markaa hadday diideen, waxay yidhahdeen yu'awwal, waa la awilayaa. Oo maxaa lagu awilayaa? Yacni ismi iyo musamoo kalea lagu awilayaa bay leeyihiin. Yacni markaa daarta aakhiro lagu magacaabo, yacni markaa macnuhu saasoo kale u dhacaya, oo waxay noqonaysaa ta'wiil buu markaa noqonayaa la awilayo. Ya waatuu Ibnu Maalik odhanaayo baabulidaafe markuu joogo, walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman idaa warad. Ya walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman idaa warad. Looma idaafeeyo magac wax xagga macnaha kala midoobo isku mid ay noqonayaan, looma idaafayn karo. Wa awil muuhiman idaa warad, Ibnu Maalik baa odhanaya, wax sidaa ku moodsiiyaa hadduu soo aroorana awilo ta'wiili. Baabulidaafe markuu joogo saasuu odhanaya. Haddana baabulcalam markuu joogo wuxuu odhanayaa wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman wailaa atbici aladii radif. Markuu ka hadlaayo ciddii laqab iyo isim markaa leh, oo laqabka iyo isimku laba mufrad ay yihiinoo midnaba aanu ahayn markaa murakab aanu ahayn, walow tarkiib idaafiyaba ha noqdee, yacni waxay noqonaysaa buu yidhi in markaa laysu yacni markaa idaafeeyo. Hadda ma aragtaa, wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman, waana waajib buu yidhi in laysu idaafeeyo. Culamada qaar waxay labadiisa bayd way iska hor imanayaan, waayo hadduu yidhi laysuma idaafeeyo shay macnaha kala midoobay, yaa hadday soo aroortana waa la awilayaa. Dee kollayba waxaa ka fiican marka inaan laysu idaafayn baa ka fiican. Haddana baabulcalam markuu joogo wuxuu leeyahay hadduu markaysagaa qofkii leeyahay laqab iyo magac buu labadaba leeyihi, laqabkiiyo magacii baa labada mid walba mufrad yaho, midna murakab ma aha. Waa sida kurzun iyo markaa waxa weeye saciidun oo kale, ya yacni midna murakab maaha, waa laba mufrad. Waxaa waajiba buu leeyahay Ibnu Maalik saciidu kurzin inaad tidhahdo isu idaafayso. Hadda ma aragta, wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman, waa waajib buu leeyahy, yacni idaafadaasi waa xatmi buu leeyahy. Marka say xatmi u noqoto waajib u noqotay, haddana la leeyahay ma bannaanee hadday soo aroorto ha la awilo, nooc tanaaqudaa ku jiray culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, culammada kuufiyiintu iyagu waxay qabaan inay bannaan tahay sifada iyo la sifeeyaha calamka iyo laqabka hadday mufrad yihiin in laysu idaafayn karo, wax ta'wiilana aynay u baahnayn. Oo waxay yidhahdeen sida Farraa waghayruhu ay cabbireen, yacni ikhtilaafka lafdigaa waxa la dejiyey mansilata ikhtilaafi almacnaa, kaannahu inay kala duwan yihiin. Mar hadduu lafdigu kala duwan yahay, hadduu macnuhu kala duwan yahay, soo laysuma idaafayn kareen. Haa, sidaasoo kale lafdigu markuu kala duwan yaho laba lafdi oo kala duwan ay yihiinna, yacni waxaa la dejinayaa ikhtilaafu lafdayni ayaa waxa la dejiyey mansilata ikhtilaafi almacnayeyn.
Labada macno inay kala duwan yihiin meesheediioo kale la dejiyey. Calaa kulli xaal markaa wax ta'wiila uma baahna. Maxamed Alamiin Shinqiidi markaa mawaadicda qaarkood wuxuu ku sheegay inay culammada qaarkood ay banneeyeen. Waxaanu sheegay markaa amsilo badan inay leedahay oo makra sayi iyo markaysaga ama yani meelo badan bay soo aroortay. Markaa sidaas aawadeed Ibnu Jariir Atabari wuxuu sheegay buu yidhi inaanu wax ta'wiila u baahnayn ee ay tahay usluub saa'iqoo bannaan, sifada iyo la sifeeyaha in laysu idaafeeyaa inay bannaan tahay, wax ta'wiilana aynay u baahnayn. Sidaa wuxuu ku sheegayaa dafci ihaamulidiraabka ayuu ku sheegayaa, mawdican halkan ahayn ayuu ku sheegayaa oo dafci ihaamulidiraabka ka mida. Waxaanu odhanayaa Ibnu Jariir Atabarina saas u sheegay, mawdica uu ku sheegaya mala xawaamimtiiyo meelahaasay ahayd mise sababay talo ahayd, amaakintaasay kolle xaggaasay ahayd. Waxaanu odhanayaa mawdican halkan ahayn, ma aqaan makra sayi iyo meeshu markaa hadda yani ay ahayd garan maayo. Yani marka mawdican halkan oo kale ahayn buu ku sheegayaa buu yidhi markaa Ibnu Jariirna oo uu ixaalaynaya, laakiin raqamkii qori maayo. Allah waxau yidhi: qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluun. Qad naclamu, xaqiiqe ee waa ognahay. Qad waa litaxqiiqi, xaqiiqa ahaan bay faa'iidaynaysa. Yacnii qadda mudaarica gashay sida badan waxay faa'iidaysaa taqliil bay faa'iidaysaa, yarayn la yaraynaayo, ficilku intuu dhacay la yaraynaayo ayay sida badan markaa faa'iidaysaa. Laakiin mararka qaarkood bay taxqiiq faa'iidaysaa. Waxaana la yaqaanay markay maadi gasho ayay markaa taxqiiqu ku badnaa oo taqriib ama taxqiiq loo isticmaalaa, taxqiiquna badan yihi. Marka mudaaricana wakhtiyada qaarkood baa dee markaa taxqiiqa loo isticmaalaa. Yacni afcaasha Ilaahay wax ka mida haddii yacni markaa la sheego ficil Ilaahay loo tiirinaayo qad la geliyo, waxay noqonaysaa in taxqiiq laga tilmaamaayo. Oo qad naclamu waxaa loo fasirayaa taxqiiq baa loo fasiraya. Qur'aanka meeshaad ku aragtaba qad yaclamu iyo qad naclamu iyo marka la yidhaahdo oo Allah loo tiirinaayo cilmiga. Qad naclamu, xaqiiqee waa ognahay, innahu ay ina asha'na arrinku, damiirka haadu sha'nigu u noqonaya, layaxzunuka inay ku murugo gelinayaan weeye, alladii kii uu ku murugo gelinayo, yaquuluuna ay odhanayaan, yacni alqawlu aladii ama alkalaamu aladii yaquuluunah, hadalkay odhanayaan inuu ku murugo gelinayo waa ognahay buu Allah yidhi. Laka adiga ay kugu odhanayaan oo min atakdiibi beenin ah ama dheeldheel ah, yacni markaa waa ognahay. Ogaalka Ilaahay og yahayna waxaa ku jiraa inuu Ilaahay sheego inuu og yahay tahdiid baa ku jira ama hanjabaad, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waa ka abaalmarin doonnaa, waa ku ciqaabi doonnaa. Fa innahum yagu gaaladii laa yukadibuunaka ku beenin maayaan fi sirri, hoos markaa iyo sirta markay tahay waxay qarsanayaan ku beenin maayaan oo hoos kuu beenin maayaan. Oo bimacnaa markay iyagu isla joogaan waa qirayaan inaad nebi Ilaahay tahay, qalbigooda waxay ku qarsanayaanna waa qirsan yihiin nebi Ilaahay inaad tahay. Licilmihim annaka saadiqun, waxaynay yacni sirta aynay kugu beeninayn ogaalka ay og yihiin inaad run sheegayso. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bitakhfiifi, yacni shadka in laga khafiifiyo, laa yukdibuunaka, kaafka la reebo oo aan daalka la shadin. Isku macnana weeye akdaba iyo kadaba, akdaba yukdibu iyo kadaba yukadibu waa bimacnan. Midna waxaa lagu tacadisiiyey hamzada, midna waxaa lagu tacadisiiyey oo lagu gudbiyey ama lagu tallaabiyey yacni tadciifka ama shadka. Marka laba qiraa'oo sabciya weeye, laa yukadibuunaka iyo laa yukdibuunaka, macna ahaanna waa isku mid weeye. Yacni been kuu nisbayn maayaan ama been kugu xukumi maayaan ama been kuuma tiirinayaan oo kuma beeninayaan. Ay laa yansubuunaka ila alkadib, been kuu nisbayn maayaan. Yacni afka waa ka beenin jireen, laakiin qalbiga kaa beenin maayaan. Marka iyagu isla gaar yihiinna way qirayaan in nebi Ilaahay ay tahay. Walaakina adaalimiina, ha yeeshee daalimiinta kuwa xadgudbay, biaayaati illaahi yajxaduuna, aayaadka Ilaahay bay dafirayaan oo afka ka dafirayaan.
Wadacahu mawdica adamiir addaalimiina, ila waa la soo sheegaye mawdican oo kale damiir baa loo celiyaa sida badan. Walaakinahum marka la yidhaahdo asalkii macnaha waa la helayaa, ya waayo marjicu damiirku waa cadyaho iyagaa la soo sheegay. Laakiin addaalimiina maxaa isim daahira meeshii damiirku ku fillaa loo dhigay? Faa'iide gaaraa ku jirtaa wadcu daahiri mawdica adamiir. Faa'iidada ku jirtaana waxay tahay waa tasjiil la caddaynaayo oo la sajilaayo inay markaa daalimiin yihiin, la nasgaraynaayo, la caddaynayo oo la sheegaayo inay markaa daalimiin yihiin la caddaynaayo. Ha yeeshee kuwa daalimiinta ay biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, alqur'aani qur'aanka, yajxaduuna waa dafirayaan, yukadibuuna waa beeninayaan oo afkay ka beeninayaan. Jaxdigana waxaa la yidhaahdaa ama juxuudka alinkaaru bacda alcilmi, shay uu qofku og yahay markuu dafiro ayaa la yidhahdaa. Waxaa la soo naqliyaa qiso, waxaa la soo naqliyaa Akhnas ibnu Shariiq ninkii la odhan jiray baa u tegey Abujahl. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaad iiga warrantaa Muxamed ma been buu sheegayaa, beenawaas miyaa? Dabeedna Abujahl wuxuu ku yidhi, Maxamed maanu beenin, laakiin wuxuu leeyihi maanu beenin, ee isaga maanu beenin. Marsaa waa u soo naqliyeen, si labaad waa u soo rareen inuu Abujahal yidhi weligii Muxamed wax beena ma sheegin, ha yeeshee yacni Qusay ibnu Kilaab waa reerka nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii Quraysh laba reer baa ugu laandheeraysnaayo, reerka nebigu ka dhashay iyo reerka Abujahal ka dhashay, labadaa reer baa xafiiltami jiray, Qurayshna ugu laandheeraysnaa. Ilmaadeer bayna ahaayeen, way sinaayeen. Makhzuum ibnu Yaqada iyo Qusay ibnu Kilaab laba walaalaa kala dhalay. Marka labadaa lafood laba lafoodoo fara badan bay ahaayeen, waa tartami jireen. Wuxuu uhi Qusay ibnu Kilaab waa qolada nebigu ka dhashaye, waa Haashim awowgii baa Qusay la yidhaahdaa. Ya wuxuu yidhi haddii ay la tagaan yacni markaa calankii iyo waraabintii xujaajta la waraabinayey iyo furihii Kacbada oo ay nebinimona ku darsadaan, jilibadii kale Quraysheed maxaa u soo hadhay? Yacni waxaa jira 10 umuurood oo ay Qurayshi qaybsatay baa jirtay. 10-ka umuurood 3 ka mida waxaa helay Qusay ibnu Kilaab, reeraha kaloo dhanna inta kale ayay qaybsadeen. Hadda ma aragtaa? Markaa dee waxa weeye calanka hadday tahay Qurayshi markay isu timaaddo calanka cid baa markaysaa u xaq lahayd inay qaaddo calanka Quraysheed, laguma qabsanayo. Reer Bani Cabdidaar bay ahaayeenoo yacni Qusay ibnu Kilaab bay soo galaan, oo maadaama uu awlaaddii markaa Qusayi ugu weynaa Cabdudaar, isagaa calankii qaatay, furihii Kacbadana isagaa qaatay. Reer Bani Haashimna siqaayadii bay qaateen, waraabintii xujaajta ayay qaateen. Marka wuxuu yidhi hadday nebinimo ku darsadaan oo ay nubuwadiina qaataan, yaa la tartamaya? Wallaahi ma rumaynayno ilaa annagana nebi samada looga soo waxyoodo naga soo baxo rumayn mayna buu yidhi. Waxaa odhanaya Abujahl baa odhanaya. Marka iyagoo garanaya inuu nebigu run sheegaayo, nebi xaqa yahay, bay haddana cinaadan u beeninayeen iyo xaasidnimo ay lahaayeen, ma Maxamed baanu dabagallaa, aanu maanta atbaacu noqonnaa. Yaa ninka Abujahalna waa ninkii odhan jiray yacni Maka dhexdeeda ruux iga sharaf badani kuma sugnaa, ya maa bayna jabalayha acazu minii wa akram buu odhan jiray. Buuraha Maka dhexdooda mid iga ciso badan oo iga karaamo badani dhexdeeda kuma sugna buu odhan jiray. Saas aawadeed gaalada Quraysheed markay isu yimaadaan Abujahal lagama daba odhan jirin, ya lagama daba odhan jirin. Markaa saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa qalbiga kaa beenin maayaane afkay kaa dafirayaan. Allah waxa uu yidhi walaqad kudibat rusulun min qablik. Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa la beeniyey rusulun rasuulle ayaa la beeniyey fara badan min qablika adiga horta.
Fa sabaruu waa sabreen calaa maa kudibuu, ay cala takdiibi, beeninta la beeniyey ku sabreen. Wa uuduu waana la dhibay. Wa uuduu waxa bannaan sabaruu in lagu cadfo iyo kudibuu in lagu cadfo, labada wejiba culammadu waa sheegeen. Haddii wa uuduu lagu cadfo sabaruu waxay noqonaysaa wa uuduu waana la dhibay, waa sabreen waana la dhibay. Haddii kudibuu lagu cadfona waxay noqonaysaa fa sabaruu way sabreen calaa maa kudibuu, ay cala takdiibi, beenintay ku sabreen, iyo wal iidaa'i iyo dhibista la dhibay ku sabreen. Waxay ka dhigan tahay calaa maa kudibuu wa calaa maa uuduu. Marka waxa weeye laba masder baa laga dhalanaya labadaba. Marka cala atakdiibi waaliidaa'i, yacni beeninta iyo dhibistaba waa ku sabreen rasuulladii. Xataa ataahum nasruna, waxay sabrayeen ilamaa iyo markii nasrigayagu u yimi, ilaa nasrigayagu u imanayey bay sabrayeen. Waa ghaayatun lisabri, farajkii ilaa u imanayey. Walaa mubaddila likalimaati illaah, walaa mubaddila wax beddelayaa ma jiro likalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay. Walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa kuu yimi min naba'i almursaliin, warkii rasuullada wax ka mida ayaa kuu yimi oo ku soo gaadhay. Wa in kaana kabura calayka icraaduhum, wa in kaana hadduu ahaaday kabura calayka miduu ku weynaaday korkaaga icraaduhum jeesigooda ay kaa jeesteen hadday kugu weynaatay oo kugu cuslaatay, fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi alsamaa'i fata'tiyahum biaaya. Fain istatacta haddii aad kari karto an tabtagiya inaad raadiso nafaqan god aad raadiso fil ardi arlada gudaheeda, yacni markaa aad ka raadiso god ama nafaqaasoo kaa'inan fil ardi arlada gudaheeda ku sugan inaad raadiso haddaad kari karto, aw sullaman ama sallaan inaad raadiso haddaad kari karto, fi samaa'i sallaankaasoo fi samaa'i xagga samada ku sugan oo samada aad u korto, oo fata'tiyahum biaayatin dabeed aayada aad u keento haddaad taa awoodi karto, ay fafcal sidaa yeel haddaad kari karto. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu dhammaan wada hanuuniyo hanuunka ku kulmiyo, la jamacahum waa ku kulmin lahaa cala alhudaa hanuunka. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min aljaahiliina kuwa wax magaratada mid ka mida ha noqon. Allah wuxuu inoo sheegayaa rasuulladii hore rasuullo badan in la beeniyey oo qowmankii loo soo diray badankoodii ay beeniyeen ayna dhibaateeyeen. Marka rasuulladii way sabreen ilaa nasrigu u imanaayey. Macnuhu wuxuu dhacayaa adiguna sabir siday u sabreen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, siduu aayad kale Ilaahay ku yidhi. Yacni markaa u sabir, yacni ululcasmiga rasuullada ka mid ahaa siday u sabreen oo kale adna u sabir. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi fabihudaahu muqtadi, hanuunkii ee rasuullada hore iyo nebiyada hore adna ku dayo, waatuu Allah ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegaya kelmadaha Ilaahay wax beddelaya inayna jirin oo aan la addoorinayn la beddelayn. Wararkii rasuulladana wax ka mida ku yimi oo in markaa waxa weeye markii dambe caaqibada wanaagsan u sugnaatay oo nasrigii markii dambe la siiyey, laakiin dhibaatayn badani ay jirtay, qaarkoodna la dilay, yacni markaa beenin markaa yacni qaar badan la beeniyey, yacni akhbaar badan baa taana yacni markaa kaaga timi. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa maadaama dee beeninta iyo dhibaatayntuba adiga aynay kugu bilan, aynay adiga kuugu horreyne rasuulla kaaga horreeyeen iyaguna sabreen, adiguna sabir baa macnuhu dhacaya. Haddii markaa jeesigay kaa jeesteen ee kaa gaaloobeen ay markaa kugu weynaatayna, oo dee aad markaysaga yacni aayad ilaaba ilaa inaa aayad yacni markaa aad u keento oo aad doonayso ay markaysaga ku islaamaan, dee haddaad adigu awoodi karto la kaalay oo u keena aayadda, yacni adigu ma awoodi kartid baa macnuhu dhacaya. Aayaddana calaamadda mucjisada ana dee tuu doonuu Ilaahay keenaya, goortuu doonana waa keenaya, goortuu doonana waa keenaya, sida aayadda dambeba laynoogu sheegi doono. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih qul ina Allaha qaadirun cala an yunazila aayatan walaakina akharahum laa yaclamuun. Allah waxau yidhi walaqad kudibat, Allah baan ku dhaartayee xaqiiqee waa la beeniyey, rusulu rasuullaha la beeniyey, min qablika adiga hortaa ayaa rasuulla la beeniyey, ama rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday.
Waxaa bannaan min qablika in lagu tacalluq siiyo kudiba. Waxaa kaloo bannaan in lagu tacalluq siiyo sifo laga sifaynayo rasuullada, ya oo la yahaa rusushaasoo yacni markaa kaa'inatun min qablika ama kaa'inuuna min qablik. Fiihi tasliyatun lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa ku sugan yacni markaa sabirsiin nebiga la sabirsiinayo loo qalbi qaboojinaayo. Tasliyadu waxay la macno tahay tacziya, ya waa sabirsiin iyo qalbi qaboojin weeye. Fa sabaruu, way sabreen rasuulladii, calaa maa kudibuu ay cala takdiibi, beenintii bay ku sabreen, wa uuduu ay wa cala aliidaa'i, iyo dhibistii la dhibay ayay ku sabreen, calaa takdiibihim wa iidaa'ihim, xataa ataahum nasrunaa. Waxay sabrayeen xataa ataahum, ilaa uu yimi, nasrunaa, nasrigayaga iyo guushayadu ay u timi. Oo maxaa guusha ugu timi? Biihlaaki qawmihim, qowmkoodii in la halaagay beeniyey, qowmkoodii beeniyey in la halaagay ayaa nasrigu ugu yimi. Fasbir, sabir, xataa ya'tiyaka annasru, ilaa guushu kuu imanayso oo ay kuugu imanayso, biihlaaki qawmik, qowmkaaga in la halaago ilaa ay kuugu imanayso, yacni markaa sabir, ama nasriga lagaa siinayo guushiiyo gacan sarraynta. Walaa mubaddila likalimaati illaah, walaa mubaddila wax beddelayaa ma jiro, likalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay, ay mawaaciidihi, ballanqaadadiisa. Kelimaadka waxaa loo jeedaa, yacni macno khaasu ku sii fasiray kelimaadka Ilaahaye, yacni ballanqaadyada ku saabsan, tacmiimkaana fiican, ballanqaadaduna soo gudagelayaan. Walaqad jaa'aka, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waa ku yimi, min naba'i almursaliin, warkii rasuullada yacni markaa xaggooda waxaa kaaga yimi, maa yaskunu bihi qalbuk, wax qalbigaaga ku xasilayo. Ama min naba'i almursaliin ay naba'una min naba'i almursaliin, war ka mida wararkii rasuullada war ka mida ayaa ku yimi. Warkaasi waa maxay? Maa yaskunu bihi qalbuk, waa wax qalbigaagu ku xasilayo weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.